ዓርሞሸሽ ወያናይ፣ ዓርሞሸሽ ወያናይ፣ ዓርሞሸሽ ወያናይ፣ ዓርሞሸሽ ወያናይ።
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayna dhanka iyo Etoobiya, gaar ahaan goboladaasi Tigreega iyo Amxaarada, oo maalinimadii shalay ahayd dagaallo la isku hoobtay oo aan waxba la isu reebanin ay ka dhex qarxeen labada dhinac. Tigreega iyo Amxaarada ayaa indhawaalaba la saadaalinayay in ay mar uun gorada isgelin doonaan, islamarkaasina ay faraha isla geli doonaan. Ugu dambeyn shalay gelinkii dambe ayaa la sheegay in dagaalka ugu xoogani uu bilowday, walow barqanimadii uu soo bilowday dagaalo goosgoosa. Ilaa iyo haatan deegaano fara badan ayaa laga qabsaday qowmiyadda Amxaarada, waxaanan idinku soo tabinay wararkeennii hore, iyadoo ay ka mid tahay magaalooyinkaasi Alamata iyo Humera iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo dagaalada ka socda ayaan rabaa in aan idin dulgeeyo. Markii ay qabsadeen kooxaha TPLF-tu magaalooyinkan Humera, Alamata iyo sidoo kale Crom iyo deegaano kale oo muhiimaba, waxa ay bilaabeen dabaaldeg, iyaga oo magaalooyinka waaweyn kusoo bandhigay dad fara badan oo shacaba oo halkaasi ku dabaaldegaya. Marka laga yimaado dabaaldegaasi, kooxda TPLF sidoo kale waxay soo bandhigtay hub culculus oo ay ka furteen ciidamada deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale kuwa kaabayay ee mulatariga dalka Etoobiya. Wararka haatan soo baxaya waxay sheegayaan in mulatarigii dalka Etoobiya ee dagaalka waqooyiga ka qayb qaatay ama dagaalka gobolkaasi Tigreega ka qayb qaatay ee dhanka iyo Amxaarada u baxay aysan fogaaninba, islamarkaasina ay dhufayse ka qoteen deegaana ay ka mid tahay Alamata oo xalay habeenbadh ay ka guura galeen. Waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya intii baaqiga ahayd ee hubka ahayd ee ay kala soo badbaadeen gobolkaasi Tigreega ay haatan uga carareen Alamata. Kooxda TPLF ayaana soo bandhigtay hub culculus oo ay ka mid yihiin baabuurta uuraalka oo ay ku rakiban yihiin qoryaha waaweyn ee loo yaqaano zuuga. Si kastaba ha ahaatee, sawirada ay soo bandhigtay kooxda TPLF ayaa muujinaya baabuur aan waxba qabin, islamarkaasina lagaga cararay si halhaleela. Ciidamada Etoobiya ee mulatariga iyo maleeshiyaadkii deegaankaasi Amxaarada, ciidankii gaarka ahaa ee deegaankaasi Amxaarada, intuba xalay ayay cabsi ay qabaan darteed waxay uga huleeleen magaalada Alamata, waxayna kooxda TPLF hadda oo aan idinla hadlayno dabaaldegyo ka wadaan magaalooyinkaasi waaweyn ee ilaa iyo shalay ay kala wareegeen kooxda TPLF, kuwaasi oo ilaa iyo shan magaalo kor u dhaafay. Dhanka deegaanka Amxaarada markaad eegto, aanu gudihiisa eegnana, waxaa ka soo baxaya warar dhiilo leh. Guud ahaanba deegaankaasi Amxaarada yar iyo weynba hubkii ayaa la qaatay. Sida sawirkan idinka muuqanaysana waxaad arki kartaan caruur yaryar oo aan qaan gaadhin oo hub iyo qoryo lagu raray. Waxaa kaloo aad arki kartaan odayaal 80 jira ah oo aada u ciraystay, islamarkaasina tinna aysan u madoobeyn, kuwaasi oo isu diyaarinaya in dagaalka ay ka qayb qaataan. Walow aad moodaba in durba lagu kala baxay dagaalka oo goobihii muhiimka ahaa ee labada qowmiyadood, waa Tigreega iyo Amxaaradu, isku hayeen haatan ay dhinac u badatay oo maalin iyo gelinkeedba ay kula wareegeen kooxahan TPLF-tu. Caruurtan yaryar ee hubka lagu raray iyo odayaashan ciroobay ee sidoo kale hubka lagu raray ee qowmiyadaasi Amxaarada kasoo jeeda, ma la odhan karaa waa unbaalaxooftadii Amxaarada, mise markan waxay rabaan inay cidiyaha ku dagaalamaan? Lama oga sida uu xaalku noqon doono, laakiin deegaanka Amxaarada gudihiisa markaad fiiriso waxaad arki kartaa in abaabul ciidan kii ugu weynaa ee muddooyinkan soo mara ay ku jiraan qowmiyaddaasi Amxaarada. Ciidamo fara badan oo horey loogu xareeyey tababar ayaa la sheegay in haatan xeryihii si deg dega looga soo gurayo, caruurtii iyo ciroolihiina hubka loo qaybinayo, islamarkaasina qowmiyadda Amxaaradu ay rabto in ay ceebta iska dhaqdo, dagaallo ragaal calisana la filayo inay kusoo qaadaan deegaanadaasi ay Tigreegu maalin iyo gelinkeeda ay kaga qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe Etoobiya.
Oo u muuqata mid tabar dhigtay, ilaa iyo haatan wax ay ku darsatay dagaaladaasi ma jirto. Madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada, sidaan wararkeenii hore idinku soo tabinayba, waxa uu afka furtay calaacal, waxa uuna leeyahay Itoobiyaanka kale oo noo soo gurmada. Lama yaqaana Itoobiyaanka kale ee uu u baaqayo kuwa ay yihiin dhab ahaantii, laakiin waa la ogyahay in qowmiyadaha Etoobiya aysan awal horeba tabar isku dhaamin. Waxa loo qeyshan karayna ay ahayd uun dowladda dhexe Addis Ababa, tiina ay teedii urnu sheegtay oo ay gobolkaasi hadhcad ka soo carartay Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, ma laga yaabaa in gobolkaasi Soomaalida oo madaxweynaha haatan xukunka haya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, lagu xantay inuu aada u jecel yahay Amxaarada, islamarkaasina uu daacad u yahay inuu ciidamo u diro, walow ay jiraan warar xan ah oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay gobolkaasi Soomaalida, kuwaasi oo tibaaxayay in ciidamo fara badan lagu aruurinayo degmada Birqod ee gobolka Jarar, halkaasi oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska. Waxaana la leeyahay ciidamo fara badan ayaa maalmihii ugu dambeysay halkaasi lagu aruurinaya. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Wardheer oo aanu xidhiidho la samaynay degmada Lehel Yucub waxay inoo sheegeen in xitaa maleeshiyaadkii aan ahayn Liyu Booliiska laga qaaday degmadaasi, islamarkaasina loo daabulay dhankaas iyo Birqod. Lama yaqaano in ay ciidamo u diri rabto xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu Amxaarada oo xaalku ku xun yahay, iyadoo aan ognahay in Soomaalidu ay tahay qowmiyadda keliya iska hor istaagi karta ama iska celin kartaba Tigreega, marka laga yimaado Itoobiyaanka kale oo dhan. Tigreega mooye, inta kale oo dhan waxaad moodaa inay noqdeen xaabo, islamarkaasina uu xaalku aada u culus yahay. Haddii aynu eegno dhanka iyo deegaankii Oromadana, weli dagaalo ayaa laga soo sheegayaa, walow aanaan faahfaahina haynin hadda, laakiin warar hordhac ah oo lagu daabacayo warbaahinta ay leedahay Oromadu waxa ay sheegayaan in dagaalo culus oo jabhadda OLF ama OLA ay guulo ka sheeganaysa ay halkaasi ka socdaan. Xukuumadda dhexe ee Addis Ababa ayaa weli aamusnaan ku jirta, ilaa iyo haatanna ma aysan ka hadlin diriirahan ugu dambeeyey ee Amxaaradii looga sifeeyey dhulka uu muranku ka taagnaa ee iyaga iyo Tigreega u dhexeeyey. Wixii warara ee kasoo cusboonaada wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay qadaro. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.